Soo dhawaada daawadayaal, waxaa maanta la soo kala baxdaa kitaabkii qabyaaladda lasoo kala baxa dhammaantiin. Sababta lagamaba maarmayaba, qof Soomaali ahoo kitaabkan qabyaaladda ka maarmi karaa maba jiro. Waxaan ka hadlayaa beesha bariga Burco, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Waxay tahay marka hore dowladda laftigeeda ku dhisanba saame qaybsi beeleed. Waxaan u sheegayaa oo ka sheegaya oo maxaa sheegay aanu isu sheegaynaa reerkaa beesha bariga Burco. Horta siyaasadda meel wacan bay ka taagan yihiin maanta, laakiin maxay kuugu taallaa? Aniga ima anfacdo siyaasadda gebigeeduba. Dowladdan aad arkayso waa wax laysku darsaday oo la wada leeyahay oo nin waliba dantiisa kaga hadlo, laakiin danta waa la kala leeyahay. Runtaan idiin sheegaya, wax allaale waxaa haysaan maanta ma jirto beesha Habar Jeclo siyaasadda se, laakiin meel wacan baa meeqaan wanaagsan waa ka taagantahay. Dadku waa deegaano, degmooyin, gobollo, dekedu waxbay ku xisaabtamaan. Waad arkaysaan maanta reer Sheekh Isxaaq quwadihiisii waaweynaa qalin iyo buug bay ku xisaabtamayaan. Kaalinteeda maxaa shidaalka looga daayay bay ku xisaabtamayaan, oo hordhaalkayga maxaa loo daayay? Waar Habar Jeclo, adiga kaalintaada meel. Runtaan isu sheegaynaa, anigu cid kale eedayn mayno, laakiin Habar Jecloy, maxaad haysaa? Ninkii ugu fiicnaa anigu nin maalin la hadlay baan u filayaa inuu ahaa Suldaan Maxamuud Guuleed, Ilaahay ha karaameeye. Wuxuu yidhi intuu halkaa istaagay maalintii dagaalkii Boqodharkeyn buu yidhi: "Maxaa idiin diiday inaynu dekad qallaala ka dhigno?" Runtii bay ahayd. War maanta wax allaale waxaad haysaa ma jirta. Yaan lagu buunbuuninoo cirka lagaa saarinayo, yaan kadinka lagaa saarin inta lagu buunbuuniyo 30 sanaad ka dambaysaa Isaaq intiisa kale. Sababtahay inanka Wajaale jooga ama Kalabaydh jooga ama meelahaa jooga, Berbere jooga ama Hargeysa jooga, muxuu ku xisaabtamaa noloshiisa? Iyo adigu maxaad ku xisaabtantaa? Waa meesha taala. Saddex xisbi aan guddoomiye ka waxaas aniga ima anfacdaniyo. Madaxweynuhu hadduu soo baxo waa madaxweyne qarar oo 5 sano uu joogayaa, isaga laftigiisu sanadka lixaad laftigeeda kuma xisaabtamayo. Waxba aniga ima anfaco wasiiradaas, waxba ima anfacan. Waa ninta shaqo loo dirtay marka la doono laga eryi, waana shaqo rag haystaba sideedaba oo ku xisaabtamo, waxa ka maqan aanay ogolayn. War deegaan ahaan adiga maxaa kuu yaalla? Gobolka yara Caynaba layahaa baad leedahay siida iyo dhiida lagu baayactamo oo ay ooyaan. Marka la yahaa waa sii gobolkaas, waa sii bay ooyaanba. Wax ila dhaqaale iyo ila wax soo saar maxaad leedahay? Waxaad lahayd horta waan kuu sheegayaa. Horta waa ti diyaaradii lagaa eriyey ee beeyadii lagaa eriyey. Horta shirkaddaa beeyada ayaad wax dalka intay wax ka qaadaan dawladda wax qabatiya leedahay, wax soo saar sideedaba. Dee inta kalena waxay ahayd adhigaasaa dilaali jirtay Daaroodka oo meel kastaa ka yimaada arifadii dilaali jirtay oo cashuurtiisa saxdaana waxaa la geyn jiray. Iyadu waxay ahayd waa xeerka ninka laga dooday, xeerka mideynta cashuuraha. Waxa allaale iyo wax aad haysaa horta maga jirta waa Habar Jeclay. Malaa runtaan aad isu sheegin. Dunidana waxaa lagu xisaabtamaa aniga degmadeyda iyo aniga gobolkayga iyo aniga tuuladeyda iyo aniga waddankayga. Walaalkaa haddaad wax ku darsan waxba kuma hayade. Inanka Hargeysa joogiya Gabiil hadduu ku yidhi martibaad ku tahay, ka xumaan de martibaad ku tahay, waa run. Fooqaaga ka dhisanna oo ku marti, adiguna martibaad ku tahay. Wallahi waa run, been maaha. Anigu walaalkay dee walaalaanu nahay, laakiin waxa uu isagu leeyahay lama lihid. Waxa aad leedahay ku xisaabtan. Meel maanta aad diig ka tahay bal soo sheego. Nimankii Habar Yoonis waa tii dekadii Maydh loo dhisay ee loo hagaajiyey ee waxaan ku ihi maanta malaayiinka xoolaha ay ka dhoofaan. Nimankaa Sabaroon waad aragteenoo gobolkaa Awdal bay ku xisaabtamaan gebigiisaba. Xildhibaankooda wuxuu yidhi: "Anigu reerkayga baan la soo tashanaya." In Abiib malaa waa aragtee ba xitaa "Anigu reerkayga ma adeer la soo tashanaya soo doortay." War weli nin Habar Jeclaa reerkayga baan la soo tashanaya ma aragteen? Ama xaq iyo xuquuq reer bari leeyahay ba ku dooday. War baydaan ahayn in adeere malaa hoos baydaan suugeen. Waa laydin waalaa, marba hees baa laydin qaadaa, marba waxbaa laydinku yidhaa. Shalay qaar baa ku ammaanaya, doraadna qaar baa ku ammaanaya, labadabana waad ku qanacsanay. Waa runtaada, wax waad bedeli kartaa, maalin baad wax ku bedeli kartaa, laakiin waxa aad leedahay horta marka hore ogow. 30-ka sano ee soo socda waxaa laga yaabaa inaad leeyahay Somaliland baa martibaad ku tahay. War horta marka hore aynu wax dhaqanno oo wax dhisanno oo wax dhiganno. Ilmaada rayaalo, ma diidin anigu arrinka laygu yidhi martibaata, wallaahi ma diidin. Sababtaa awowga awowgii baa ka fiicnaa marka Wajaalana magaalo ganacsiyeedkii ka dhigay, kastankii ugu weynaana Kalabaydh ka dhigay iyo Gebile waayahay, magaalada caasimadda ahaydna Hargeysa ka dhigay, Berberana waa dekedii, cashuurtiina ku xidhay biin ku xidhay alaankaa la furi kari laayay. Waa runtiidii. Aniga iyo isku nasiib ma nihin inanka halkaa jooga maanta.
55% inamada maanta ku nool gobolka loo yaqaano Gabiley iyo wixii xagga ka xiga shaqa dowladeed bay hayaan. Habar Jeclay, miyaad garanaysaa meel 50 inan oo bayroodha ay kaaga soo rawaxaan? Car ii sheeg. Kasta kaa yara Caynabaad lahaydoo kasta ka yarana waa kaa siriray. Dekedaa yaree Ceeldaraad baad tirdhiso, wallahi waa tinta rasaastaa loogu afrogi la yidhi, ma adigaa sheegan kara? Te Berberana inaad waxba ka ahayn dee waad sugta. Shirkadahaagii maalinba mid baa futada loo foorinaya, waad ogtahay diyaaradihii, waad ogtahay bahashii muxuu ahaa, ii sheegdee shirkaddii horta Deera Group iyadu sideeda u laabantay. Shirkaddii diyaarada, labadii shirkadood diyaaradana wadigii ugaa Muuse Bixintu saa afar iyo suu lagu soo qabtay, saa uga dhex tuuray. Shirkadaadii beeyada waa tii la odhan jiray waxba ma dhoofin kartid. War waxa aad leedahay ee ku faanta hadda ii sheegad ragna dhex tegayso. Raggu goboladoodii waa dhisteen, tuulooyinka waa la dhisteen. 2025 waxaa lagu gorgortamayaa aniga kaalintii shidaalka dowladdu ka qaadan jirtay way joojisay. Waa adiga kaalintaada, adiga meeda hudheelkaagii lagu shiraayey miye adiga? Waxaasni ilmaadeerayaalo magaalooyin kale yaanaa camiranina. Gobolkaa Caynaba wixii ay lahaydna waa rabaa sideedaba. Shit, iyagu inaad reedhe waxaa lagu aaminsiiyey inaad qori sidatoo dagaal gasho dee soo maaha? Wallaahi 30-ka sane ee soo socda haddaad ka dambeyn weydo inankaaga maanta ku waxbarasho seegay Burco iyo Caynaba inta u dhaxaysa ee qoriga qaatay ee qalinkii diiday iyo inanka maanta ku xisaabtamaya Hargeysa awowgiina agaasimaha yahay, wallahi inay isku nasiib ahay. 30-ka sane ee soo socdana wuu ka dambaynaya inankaagu. Inanka ragna waxay ku fikirayaan in gurigooda bas ka hor qaado uu geeyo meel. Adiguna kaarkaaga dhalashada xitaa Hargeysaad u doonataa laftiisa. Been baa idiin sheegaya, bal runta aan isu sheegno. Kaarka dhalashada xitaa wallahi Hargeysaad u doonataa. Maxaa diiday waaye Burco airportkeedii xidhay? Maxaa waxaan ku yiri gobolkii Caynaba ay u weyday wixii Laascanood lahayd? Bal ma 31-ka wasaaradood ee shaqeeya, bal mid kuu shaqeysa taag wasaaradda ganacsiga oo kaa qaada dee wasaaradda waxaan leeyahay maaliyadda oo kaa qaada cashuur mooyaane, iyo ta arrimaha gudahooda boolisku soo gaadho mooyaane. Bal waxa aad leedahay ii sheego. Raggan waxbaa lagu darsadaa, adeer, layskama nacnacleeyo, marba kursi lama fadhiiso, dadka kalarka iskaga dhigina. Waxbaa ragga lagu darsadaa. Siyaasadda horta meel wacan bay idiin maraysaa, waa fiican tihiin, waxna waa iskaga celi taqaanaa. Laakiin intaad gobol kale marti ku tahay ee waxaad leedahay oo laabta isaga garaacdo ku faanto aanad lahayn, aniga hayba sheekaynina. Shat sideedaba nin Habar Jeclaayoo ku faami karana maba arki karaba. Deked ma lihid, ilaa dhaqaale ma lihid. Bal halkaa wax kuu soo saarta? Nin walba meel buu ku xisaabtama wax kuu soo saartee, adiga halkee wax kuu soo saarta maanta? Wax ganacsadahaaga iyo kaaga waxaan ku iri dibadda jooga iyo ka dalka jooga, waxaan doonayaa in ay maanta gobolkaa Caynaba ee gobolka Saraar loo yaqaano ay dhisaan. Kaasaad leedahay Habar Jeclay waa inuu Laascaanood isku bedela. Sool dee waxaa lahaa niman baa lahaa, way ku faaman, way goosteen. Sanaag maxaa sheegay, weynu wada degnaa, 30% baad ka tahay ama boqolkiiba waxaa doontaba ka ahow. Burco 45% baad ka tahay, 45-na Habar Yunis baa leh, inta kalena waa garaysa reeraha kalaa leh. Waxa weeye dee waa afar degmo Burco, hayla yaabinaya. Afarta degmona labana dee waxaa iskale nimanka Habar Yunis baa iskale, labana Habar Jeclaa iskale, reeraha kale ee Arab iyo Ciise Muuse wala dega oo iyaguna waa 10% kaa hadhay. Marka waxaan idiin sheegayaa horta Habar Jeclo meel ay laabta isaga garaacdo tiraa anaa le Cayna baa jira. Caynabana waa meesha maanta wasaaraddu indhaha ka riday, iyada oo xuquuqdii leh, xuquuqdii Laascaanood gobolkii Soolda iyada ka joogta iyadoo leh, haddana waa meesha indhaha ay ka riday wasaaraddu. Wallaahi inaan 10 inan oo bayrood adduun ku helo oo u shaqeeya 30-kaa wasaaradood ka jooga inaana jirin. 30-kaa wasaaradood haddii 30-kooda xafiis xitaa ka furan yahay, ciil ma qabay. Ninka shaqeeya wasaaradda beeraha waxba kama heshid. Cayna waa dhulka ugu beeraha badan leh, haddana wasaaradda beeraha waxba kama hesho. Siirka wallahi lama geeyo taasi. Car ii soo sheegay in siirkii miyuu yaalla. War waxaad tihiin sheegta Habar Jecla oo hawaalanninaya. Waxaa lagu aaminsay wal imika waxaa u tartamaysaan askari baa noqonaya, gaarigayga ii diiwaan geliya, qorigayga ii diiwaan geliya. War waxaas ka baxa, ma askarinimo lagu faamo? Aragtay askarinimada se laakiin darajo ma ku leedahay markooda?
War waa idin salaamaya. Kitaabkii qabyaaladda weeye, hayla yaabina. Subscribe hayla dhaafi. Waryaa, kaaga Habar Jecle ku dhaafay iyo dhaafayo. Wada salaamaya. Meesha Habar Jeclay oo kala xidhnayd maanta yaa raalli ahaada. Qolyihiina kale dee cidna wax kama sheegin hadda. Wada salaamaya dhammaantiin.